Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sharaf ii ah inaan idinkala soo qayb galo munaasabaddan lagu furayo kalfadhiga toddobaad ee labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa noo yaalla howlo badan. Waxaa la soo guda galay marxaladdii transitional periodka ama marxaladdii intiqaaliga ahayd. Waxaa looga baahan yahay mas'uuliyadda halkan fadha dhammaantood isku duubni iyo hufnaan. Marxaladaha siyaasadeed iyo marxaladaha caafimaad darro ee jira, arrimaha amniga, daadadka ku soo rogmaday meelo ka mid ah dalka oo ay ka mid tahay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dhammaan caqabadahaas iyagoo na hor yaalla ayaa haddana waxaa la soo gaaray xilligii kala guurka, ama waxaa qarka loo fuulay xilligii transitionalka. Sidaa darteed waxaan idinka codsanayaa muddada aan joogo xafiiska dhammaantiin inaan garab igu siisaan, annaga aan garab idinku siiyo qof walba hawshiisa. Haddii arrintaas ay noo suuro gasho, waxaan rajaynayaa doorasho noogu dhacda jawi nabdeed iyo dal caafimaad qaba iyo dowlad cusub iyo dal nabad ah inaan dhaxalsiin doono bulshada Soomaaliyeed. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, waxaad ogtihiin bulshada Soomaaliyeed inay dhammaantiin idin hanwen yihiin. Mar haddii aad taas hubtiin oo aad ogtihiin, waxaa waajib nagu ah dhammaanteen mas'uuliyaddaas iyo waxa shacabku ay naga sugayaan inaan sida ay tahay u garanno, xil gaarana iska saarno. Walaalayaal, waxaan rajaynayaa mas'uuliyaddeenna ah mas'uuliyad wadareedka inaan si guud iyo si gaargaar ahba u gudan doono sida ay tahay.